Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada janalkeenii Gaacya Meediya oo aad uga barateen in uu idiin soo gudbiyo wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Meediya. Aad baad u wanaagsan tahay. Ramadaan kariim. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si adag u weeraray laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka. Booliiska maamulka Puntland oo qabtay eedeysano lagu tuhunsan yahay mukhalasnimo iyo tacdiye ka dhacay dalka Liibiya. Hay-adda socdaalka ee Soomaaliya oo ka hortagtay iskuday tahriibin gabar Soomaaliyeed loogu dhoofin lahaa dalka Liibiya. Maamulka gumaystaha ee Israa'il ogolaansho rasmi ah siiyey safiirka Somaliland u soo magacowday maamulka gumaystaha ee caasimidiisu ay tahay Talaabiib. Dadka dalka UK oo sheegay in ay Soomaali badan ka musaafurin doonaan waa haddii ay ku guulaystaan doorashada soo socota. Dowladda Itoobiya oo dalka Imaaraadka la gashay heshiis aad u halis badan oo ku saabsan in dalka Itoobiya gudihiisa laga furo ama laga dhiso xirooyin lagu tababaro ciidan uu si gaar ah Imaaraadka u wato. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhagaysan doontaan janalkeena Gaaciya Meediya. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Meediya. Aad baad u wanaagsan tahay. Ramadaan kariim. Warbixinno sirdoon iyo xogo cusub oo soo baxaya ayaa daaha ka rogay heshiis halis badan oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abi Axmed ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee qalalaasaha ka wada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Heshiiska ayaa horseeday xero militari oo aad loo qalabeeyey oo ku taala gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda dalka Suudaan, halkaas oo la sheegay in lagu tababarayo dagaalyahanada ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee dagaalka kula jira militariga dalka Suudaan. Saldhigan oo ku yaala gobollada fog ee dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in uu qaadi kara ilaa 10,000 oo dagaalyahano ah. Tani waxay noqonaysaa caddayntii ugu horraysay ee toosa ee muujinaysa kuluglahaanshaha dalka Itoobiya ee colaadda sokeeye ee dalka dariska la ah ee Suudaan. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa aaminsan daahfurka saldhiggan uu iftiiminayo sida dagaalka 2da sano jirsaday ee dhinacyada Suudaan, kaas oo sababay dhimasho tobannaan kun iyo barakac in ka badan 11 milyan oo qof, uusan haddana ahayn mid u dhexeeya laba jenaraal oo keliya, balse uu noqday goob ay ku loolamaan awoodo shisheeye. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa si weyn loogu eedeeyey inay taageero hiil iyo hoo ah ay siiso kooxda RSF, iyadoo u marinaysa hubka iyo saadka dalka Jaad iyo weliba dalka Liibiya. Waxaa kaloo soo saddexeeya in dalalka Uganda, inkastoo Abu Dhabi ay marar badan iska fogaysay eedeymahaasi oo sababay in Suudaan ay xiriirka diblomaasiyad u jirto dalkaasi Khaliijka ku yaala. Khubarada ayaa aaminsan in dhismaha saldhiggan uu sii fogaynayo rajada nabadda laga qabo. Wadahadalladii Jidda iyo Manaama ayaa u muuqda kuwa aad iyo aad u fashilmay, iyadoo hogaamiyayaasha labada dhinac ay u muuqdaan kuwa go'aanadoodii ay ku xidhan yihiin gacmo shisheeye ama dowlado shisheeye. Marka RSF ay dareento in ay haysato taageero istaraatiijiyaed iyo socodka joogtada ah ee dagaalyahanada iyo daroniska, waxay luminayaan dhiiragelintii ay ku tanaasuli lahaayeen miiska wadahadalka. Kooxdan RSF ayaa u muuqata kuwa gacmo shisheeye ka helaya meel ka baxsan qaaradda Afrika, gaar ahaan iyagoo ay khubaradu ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in dalka Imaaraadka uu kow ka yahay kuwa qaska ka wada gudaha dalka Suudaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qoraal ku shaaciya bartiisa Truth Social ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee sida weyn uga soo horjeeda, Ilhaan Cumar iyo Rashiida. Kadib dhacdadii qabsatay golaha Koongareeska, Trump ayaa labadaasi xildhibaan ku tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu xun ee golahan ku jira, isla markaana kharribay dalka Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku xadgudbeen sharciga dalka, sidaa daraaddeedana ay dib ugu celinayaan dalalkii ay ka yimaadeen.
Markaad eegto Ilhaan Cumar iyo Rashiida oo xalay si aan la xakamayn karin ugu qaylinayay munaasabadii quruxda badneed ee State of the Union, iyadoo la og yahay in ay yihiin siyaasiyiin khariban oo dalkeena kuwa ugu xun ka mid ah. Haddaba waa in aan dib ugu celinaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu hadalkiisii raaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Arbacadii hadallo deelqaaf ah si gaar ah ula beegsatay xildhibaanada Ilhaan Cumar iyo bulshada Soomaalida xilli uu khudbad uu u jeedinayay golaha Koongareska, wuxuuna sheegay in burcadbadeedda Soomaaliyeed ay u soo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay geysteen dhac gaadhaya 19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas kadib waxaa tallaabo geesanimo leh qaaday Ilhaan Cumar oo kulanka fadhiisay, waxayna si deg deg ah ugu jawaabtay geefka uu Trump u geysanayo Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka, iyada oo ku qaylinaysay in uu yahay madaxweyne beenaala ah. Arrintaasi ayaa keentay in jawiga kulanka uu isu beddelo, isla markaana uu buuq ka dhashay meesha kulanka uu ka socday. Sidoo kale horay xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in hadallada kulul ee madaxweynaha Maraykanka la beegsanayo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota aanan wax kale ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhosharcaadinayo shacabka dalka Maraykanka. Dowladda dalka Masar ayaa Talaadadii si adag u beenisay war ka soo baxay oo sheegayay in Qaahiro ay u bandhigtay dalka Itoobiya in ay ka caawiso helitaanka marin badeed ee Badda Cas si looga beddesho dabacsanaan iyo tanaasul laga sameeyo arrinka muranka dheeliyey ee biyo-xireenka webiga Niil. Mas-uul u hadlay dowladda Masar oo la hadlay wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee MENA ayaa ku tilmaamay wararka sheegaya in Masar ay ka gacan siin karto dalka Itoobiya inuu helo marin badeed aan asal iyo raad toona lahayn warka sheegaya in Masar ay gacan ka geysan doonto in dalka Itoobiya uu helo marin badeed. Mas-uulkan ayaa ku adkaystay in mowqifka rasmiga ee dalka Masar ee ku aadan khilaafka biyo-xireenka uu yahay mid aan waxba iska beddelin. Wargeyskan oo soo xiganaya ilawareedyo Masar ah ayaa ku waramaya in Qaahira ay u yaboohday ay saaxiibadeeda kala hadasho sidii dalka Itoobiya loo siin lahaa marin ganacsi oo dhanka badda ah, dalkeedana dalka Itoobiya looga baahan yahay ama laga doonayo in ay tanaasul ka samayso isticmaalka biyaha Niilka, isla markaana ay ka waantowdo in ay ciidamo militari soo dhoobto Badda Cas. Warbixintan ayaa intaa ku dartay in soo jeedintan sidoo kale lala wadaagay Maraykanka xilli madaxweynaha Donald Trump uu dhowaan ballanqaaday inuu dhexdhexaadin ka geli doono doodda adag ee ka taagan webiga Niil. Ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa sheegay in ay xidheen nin lagu tuhunsan yahay mukhallisnimo iyo tacdiye ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Nugaal. Bayaan ka soo baxay qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in la qabtay eedaysane lagu magacaabo Guleed Cabdilcasiis Axmed, kaas oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa tahriibinta dhallinyaro Soomaaliyeed iyo falal kale oo la xidhiira mukhallasnimo. Boolisku waxay sheegeen in ninkani sidoo kale lagu eedeeyey tacadiyo jireed oo sababay dhaawacyo culus, kuwaas oo la sheegay inuu ka geystay gudaha dalka Liibiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tahriibiyaal ah. Ciidamada ammaanka ayaa intaa ku daray in ay weli socdaan howlgallo ka dhan ah kooxaha mukhallisiinta iyo cid kasta oo lagu tuhmo in ay gacan ka geystaan falalka lagu eedeeyey ninkan la soo qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa xusay in eedaysanaha uu haatan ku jiro baaritaan, isla markaana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda marka ay soo dhammaato baarista. Waa markii ugu horraysay oo ay Puntland qabato qof lagu tuhmayo in uu ka mid yahay, iyadoo tallaabadani ay ku soo aadayso xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee dhallinyaradu ay ka tahriibto. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka hortagtay iskuday tahriibin ah oo lagu doonayey in gabarh Soomaaliyeed si sharci dara ah loogu dhoofiyo dalka Liibiya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in saraakiisha laanta socdaalka ay sameeyeen baaritaan iyo hubin.
Kadib markii ay soo baxeen tuhumo la xidhiidha safarka gabadhan. Baaritaankaasi ayaa lagu ogaaday in gabadha oo laga soo qaaday magaalada Laasacaanood ay la socdeen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshiyaha falal tahriibin ah. Hay-adda ayaa sidoo kale xaqiijisay in la isku dayey in si khiyaano ah loogu sameeyo dukumiintiyo safar si loogu fududeeyo bixitaanka gabadhan, hase yeeshee tallaabadaasi ay fashilisay fargelinta degdega ah ee saraakiisha. Kiiska ayaa si waafaqsan habraacyada sharciga loogu wareejiyey laanta baarista dembiyada CID-da si loo sii wado baaritaanka loona qaado tallaabooyinka ku habboon ee ka dhanka ah dadka ku lugta leh, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedkan. Ugu dambayn, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa mar kale uga digtay bulshada Soomaaliyeed khatarta tahriibinta, iyadoo xustay in la sii xoojin doono dadaalada lagula dagaalamayo shabakadaha tahriibiyaasha ah. Hay-addu waxay carabka ku adkaysay in badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tahay waajib qaran oo mudnaan gaar ah leh. Bilooyinkii u dambeeyey, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waday qorshe lagu qabanayo dadka ka shaqeeya tahriibinta shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee gumaystaha dalka Israa'il ayaa shaacisay in dowladda Israa'il ay si rasmi ah u siisay oggolaanshaha diblomaasiyadeed safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhin doona Israa'il, Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud Maxamed Haaji. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay daba socoto aasaaska xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland. Xidhiidhkan ayaa la dhisay 26-kii Disembar ee 2025-kii, isla markaana ay ku timid is-afgaradyo la gaadhay booqashadii uu Somaliland ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegtay in safiir Doctor Maxamed Haaji uu hadda la taliye u yahay madaxweynaha Somaliland, isla markaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii doorka firfircoon ka qaatay hirgelinta xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland sannadkii 2025-kii. Sidoo kale, Israa'iil ayaa shaacisay in dhowaan la magacaabi doono safiir u fadhiya Somaliland, taas oo lagu tilmaamay tallaabo kale oo lagu xoojinayo xidhiirka iyo iskaashiga labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa Doctor Maxamed Xaaji u magacaabay inuu ahaado safiir buuxa oo idmaan oo Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil, kadib markii ay Israa'il si buuxda u aqoonsatay maamulka Somaliland ee goonigoosadka ah. Magacaabistan ayaa imanaysa xilli la filayo in xidhiirka Somaliland ee Israa'il uu galo marxalad cusub, iyadoo wararku ay sheegayaan in labada dhinac ay qorsheynayaan ballaarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, hal abuurka, maaraynta biyaha iyo amniga gobolka. Xisbiga midigta fog ee mucaaradka dalka UK ayaa shaaciyey qorshe cusub oo si weyn u adkaynaya siyaasadda socdaalka, kaas oo ay ku jirto in fiisooyinka laga joojiyo lix dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay haddii ay ku guulaystaan doorashada guud ee dalka UK. Afhayeenka arrimaha gudaha ee xisbigan, Ziya Yuusuf, ayaa qorshahan ku dhawaaqay khudbad uu ka jeediyey magaalada Dover, isagoo sheegay in dowlad uu xisbigiisu hogaamiyo ay si deg deg ah u joojin doonto bixinta fiisooyinka dalalka aan dib u qaadan muwaadiniintoodii laga musaafurinayo dalka Britain. Dalalka la magacaabay waxaa ka mid ah Bakistan, Eritereya, Soomaaliya, Siiriya, Afghanistan iyo dalka Suudaan. Wuxuu caddeeyey in xayiraadan aan laga qaadi doonin dalalkaasi ilaa ay aqbalaan in dib loo celiyo muwaadiniintoodii sharci darada ku jooga dalka UK. Ziya Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in xisbigiisu qorsheynayo musaafurin ballaaran oo lagu saarayo dhammaan dadka sida sharci darada ah ku jooga dalka, isagoo ku tilmaamay arrintaasi xaalad deg deg ah oo la xidhiirta amniga qaranka. Wuxuu sidoo kale sheegay in la dhisi doono hay-ad gaar ah oo u xil saaran qabashada iyo musaafurinta dadkaasi, isla markaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ku sugan dalka Britain si sharci daro ah. Qorshahan cusub ayaa sidoo kale tilmaamaya in wax laga beddeli nidaamka degnaanshaha, iyadoo la doonayo in meesha laga saaro degnaanshaha joogtada ah laguna beddelo fiisooyin wakhti xadidan leh.
Isla markaana la adkeeyo shuruudaha luuqadda Ingiriiska iyo heerka mushaarka loogu imaan karo fiiso shaqo. Qorshahan haddii uu aad u dhaqan galo, Soomaaliya waxay ka mid noqon doontaa dalalka sida tooska ah u wajihi kara joojinta fiisooyinka, arrintaasi oo saamayn ku yeelan karta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay u safraan ama ku biiraan qoysaskoodii ku nool dalka Britain. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay. Ramadaan kariim.